Ogaadeen, reerka Ogaadeen leeyahay. Horta 77-kii yaa xoreeyey? 77-kii yaa xoreeyey? Ma ii sheegi kartaan Ogaadeen? 77-kii Cali Samatar wacayo waa nin beelaha dalada Gabooye, beelaha Gabooye ka mid ah. Cali Samatar Soomaali oo dhan baa taqaanta. Cali Samatar halyey buu ahaa. Yuu ahaa? Nin Tumaalu ahaa. Cali Samatar nin Tumaalu ahaa. Waa ninkii 77-kii xoreeyey. Ogaadeeniya raggii xoreeyey Cali Samatar buu kamid ahaa, waad ogtiin sargaaladii meesha maraysay. Okay, 77-kii dhaantada nimanka odayrigax odayrigax ayaa iminka iska barteen. 77-kii waa inii shidaya, nacalaa shaydaan ku yaala. Dhaantada yaa baray Ogaadeen? Ogaadeen dhaantada yaa baray? May sheegi kartaan? Ogaadeen dhaantada ay iminka dirgaxda ay hayaan oo ay dadka iskugu xayeysinayaan yaa baray? Nin ma dhibaanaa baray. Abwaan Cabdullaahi Xirsi Baarleex ayaa ku xoreeyey xilligii dagaalada, dhaantada ku xoreeyey. Isugaan inii daaray, suga, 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 naclaa shaydaan ku yaalay. Suga, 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 in yar suga. Markay dhaantada taariif hashu sii macaanaansa, suga. Allah waxaa tiin ku yaa war maalin kasta dadka naga xishoodan ka karlaan. Warna daaya dadkan annaga soo xoreyno, annaga soo ma garanaysa ayay doonaya annaga naloo tirsadaa. Wari Ilaahay ummadiisa yaqaana. Yaa dhiigga xabashida anaa kuna dilo kuna dhaawaco, dhiigga xabashida dheefta ugu macaan ninkii u qaaday yuu ahaa? Soo abwaan Barleex muu hayn? Allah u naxariistee. Yaa inaan soo diyaarsaday ahayd, inaan soo diyaarsaday ahayd, inaan soo dhegeysada. Waa marka uu halgamayay abaal male, nacala aabahood ku yaal. Dhegaysta. La xoree galbeed. Soo maqlaysaan? Xeerariyaha waas Allahayow la helaa. Waa markay Itoobiyaanku haysteen. Hawaash Allahayow la helaa. Soo ma aragtaan Soomaalay? Soo ma aragtaan? Nacalaa shaydaan ku yaal. Soo ma aragtaan? Haye, 2005-tii ayay Ogaadeen soo habamureen odayrigax oo odayrigax la yimaadeen. Ka hor yaa u heesi jiray? Yaa baray abwaankii dhaantada baray Ogaadeen yuu ahaa? Ma is weydiisaan? Taariikhdu way qorantay saaxiib, taariikhdu way qoran tahay. Soo ma aragtaan? Yaa ina xereeyey? Nacalaa shaydaan ku yaal. Si fiican u dhegeysta waree Ogaadeen. Maanta karbaashkiina weya, si fiican u dhegeyso. Adaan dhaantan jira baan dhaantan jireedo. Si fiican u eg. Soo ma aragtid? Soo ma aragtaan? Ilaah bay nagu dhaariye. Yaa baray dhaantada Ogaadeen? Nacalaa shaydaan ku yeelay. Yaa baray? Mid kale waa inii geenaya weliba manigu soo wada.
Laga keeniyo. Iga baydhayo bayole maxaa buu qaba keen beerashoo la rabaaye barrigii waddankeeniyo kililkeenna ballaadhan barwaaqaa la siiyaa waynan bulshaday beeranaa gedigeeno birmadaynu galla dhulka beero.
Soo ma aragtaan? Ilaah bay nagu dhaariye. War yaa baray Ogaadeen dhaantada? War dirigax oo dirigax oo dirigaxa ka hor miyaad arki jirtay? Waar 2000, 2000 shalay bay ahayd, 2000 sax. Ogaadeen yaa yaqaanay? Cagdheer bay ahayd, bardhaq bardhaq, ha Cagdheer bay ahayd. Burciya Hargeysa markay timaado shiikh iyo ay sii marto, maxaa la dhahaye, dowgii Burco, maxaa la dhahaa, Berbera, ay xeebtii Berbera sii marta, uu intuus ku soo noqday dhulku sii awowgaa la gub ido odaygii buu haryaa taariikhda was qoranta. Awowgii la gub buu yidhi, awowgii la gub, yaa idoor idoor buu yidhi, awowgii la gub. Yaa Jannadii iyo cadaabtii iyo jidkii siraadba way samaysteen. Hadda u fiirso, jannadii iyo cadaabtii iyo jidkii siraadba way samaysteen buu yidhi. Waa waxa weeye, waa shiikh oo meel qabow ah iyo meermeerkiiyo kulayl ah. Meermeerkuu jidkii siraad ku sheegay, shiikhna jannadii buu ku sheegay. Maxaa la dhahaa, Berberana kulaylkeedii cadaabtii ku sheegay. Wuxuu ahaa ninkii laysaaq taxaasana gacan maru taagay, intay jawaan milixa, laba loora milixa intay u dhiibeen, ay maxaa dhahaa, baabuur dhan usoo qaaday, baabuur dhan milix uga buuxiyaan bay dhaheen, "Orda, waa sonkore, kaxaysta." Ay sonkor haan loo soo siiyey, sonkor haan ay shaahi dabkii saarana, waa milix ay iska cabeen. Awaawgiina gub, waxaan dhanaan sonkor dhanaan baa waqooyi timid, awaawgiina gub. Waryaa, xilli maad ilbaxad, xilli maad Soomaali sheeganaysaa, xilli maad boqortooyo ku faanaysaa, xilli maad ilbaxnimo ku faanaysaa? Naagaha aan habeen iyo maalin ka seexan waayo, ani beeshkayga sida cayayaanka kusoo yaacay. Taariikhdiina ma ogtihiin? Dib ma u raacdeen? Waar suwaalkii googaradda aad moodaysay, suwaalkii weynaa googaradda aad moodayso, duluca islaamaha markan yaraa oo kusoo garaadsateen, islaamaha ayeeyooyinka duluca duluc bay samaysan jireen googaradda lagu xidho. War markaad maxaa dulucii googaradda inoogu xidhnay, dulucii suwaalka raggiina markay xidhaan duluc buu lahaa, dulucaasaa ugu xidhan jirteen. Raamihii iyo injirtii naga ugu daray oo injirtii naga xiray oo suwaaladii balaqbalaqsanaa oo maxaa dhahay, suun milo suun ma taqaantiin, ilaa waxaad tihiin dhabaq lugtii dheer cagdheer baa tihi, ma taqaantiin ileeye. Oo maxaa la dhahay, xadhiggii dhexda inagaga xidhnaa inaga furay, oo suwaalad giijisan iyo suurar inagu taxay, oo laanguruusan iyo baabuur cadcad ina baray, uu Soomaali inagu soo daray, uu dadka inii eekaysiiyey, oo injirtii iyo raamihii aygaad ku jirteen inaga soo saaro, dad inaga dhigay, uu jiliftii sidaa inagaga xoqay, uu inii sameeyey, maxaa la dhahaayey, togag waad lugaha ku xoqdaan, jilifta kaga xoqdaan, ayaa ummadda usoo ekaateen. Haddaad naf leedihiin, madaxweynihiin inaad siyaarataan buhayd xitaa markuu dhinto. Kii dadka inagu soo daray, Soomaali inagu soo daray, ummadda inii eekaysiiyey ayaad ku caasideen, oo Oromo oo la og yahay gumaysi ku jirta iyadana ayaad u dhiibteen. Markaasaa bilba maxkamad lasoo taagaya isagoo saa sulka loo hayo. War maadaa hadla ogaade, maadaa ila hadli karaya ogaade, ogaade, maadaa ila hadli karaya? Walaalka, ehelka, ninkii Soomaali kugu soo daray, Soomaali ma been baa sheegaya? Ilaahay ka cabsada. Haddaad doonta waxba hay taageerana, laakiin runtaygu taageera. Ogaadeen ma maqli jirteen? Ogaadeen cagdheer iyo baadiye iyo geeljiri mooyaane maad ku maqli jirteen Ogaadeen ilbaxa? Cabdi Iley ka hor miyay ilbaxeen Ogaadeen? Cabdi Iley ka hor miyay kasoo muuqdeen baraha bulshada? Cabdi Iley ka hor TV maad ka daawateen? Cabdi Iley baa TV u sameeyey. Wararka Soomaaliya Etoobiya markaad maqashid, markuu Xabashigu hadlo, anaa Etoobiya joogi jiray, markuu Xabashigu hadlo oo Carabigu dadka Carta leh, 77 af qowmiyadood baa lagaga hadlay Etoobiya. 77da qowmiyadood markay hadlaanba, qowmiyadda u dambeysa Soomaalida la siin jiray, ay kaga hadli jireen iyaguna wararkooda. Waar Cabdi Iley markuu soo kaxeeyuu dad ka dhigay, uu dad ku soo daray, uu TV u sameeyey, uu yiri dhaantadii beri hore dhimatoon abwaan baarlaxinoo abaaburay, balkaay aan dhisane oo soo dirkaxleeye uu yiri, oo dirkaxigii magaalada ku soo galeen, ayay dad moodayaan. Waar afartii jilifta lahaayee intay soo qaxeen America iyo Yurub soo galay, qaxoontiga lagu soo galay, ayaa inii been sheegtay ee Ogaadeen. Run baan aniga inii sheegay, Ogaadeen way ka xisho wada. Gargaarta Hawiye, Hawiye Samaalo, Irir Samaalaan hay. Naya, naya, ay dhegayso naya, dhega dhega ma guuraan, dhega geel ma guuraan, nina dhaladka kama tago. Naya, anu boon kuma aftirsado naya, midgaan kuma aftirsado, walaalkii baa igu soo caayay naya. Gabooyo 93-gii baan qaatay naya, waa dallad na. Ani waxaan hay waan is ogaa sargaalada Xamar saaxiib ka taliya adeeradii ah si fiican og raggii dhulka Soomaalida loogu yimid oo kasoo dhaweeyey ayaa saaxiib ka dhasha, ma fahmaysa? Laakiin adiga yaa tahay? Halkee ka timid? Almaqdaaliya. Xagee ka timid? Doon baan soo raacay. Haye, meeligee? Yaban baan ka nimid. Haye, rasuulka lama kala tirsanaa caleyhi salaatu wasalaam. Haye, anagu dad Carabana naa. Midgihii Carabtaa tahay, midgihii Carabtaa tahay. Aaba malihid, ehel malihid, ayey malihid, ab malihid. Oday keligii dhuq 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 doon saaran oo suwaal karkaran oo bakti soo cunay oo aan la ogeyn meeluu ka yimid iyo meeshu ka socdo ayaan aniga doonta kasoo dejin. Hawiyaana heerkaa gaarsiiyey nimankaa Direed. Nimankaa Direed hadday Dir aad maqashidna, Isaaq gaadh oo waxa gaadha Ciise gaadh, ma fahmaysaa? Raggaasaa rag ka dhigay ninkii oo dhodhoobay. War abeesa ninkii korsaday cuntaaba maqli jirta. Abeesa ninkii korsada Ayay cuntaa, ma maqli jirtay? Ma fahmaysaa? Runtan aniga idiin sheegaya, ani ninaan ka cabsanaya male. Nacalaa shaydaan ku yaal. Yurub baan joogaa, wallahi billahi taala, anaa ka atirashada ka aturay, cid ila hadli kartaa ma jirto. Fadha cid saas waxaan ku saas, laakiin inigu runta ayaan iniin sheegaya. Nacalaa shaydaan ku yaal iyo waxaad tii macna sheegaysaa. Karbaashkiina fiican inay is dhegeystaan, si fiican isku dhegeystaan. Maxaad hoosta iska cuncunaysaan? Allah ogaadeen Dhulbahante Daarood, runtan aniga inii sheegaya. Maama Malyuun baad ka waasheen. Maama Malyuun baa maryihii dhigatay. Waxaa istiraan tanna ka waala, tinka ma waali kartaan. Iimaankeeda qabtaa, markay doontana way dartaa, markay doontana way kasoo saartaa reerka. Ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan? Marka waxa weye, calaa kulli xaal, anigu waxayna leeyahay reerka Dhulbahantiyo reerka Ogaadeeno, hablihiina waad qabsan weydeen, dhilooyinkan waad qabsan weydeen aad soo dayseen. Nayaalehe naga dhaadheer oo dhilooyina oo Dhulbahantaa dhulka soo galay. Naanaagihii dulac nayna suwaal weyna dulca samaysto, waa inaan toshaa suwaal weyna dulca oo dulcu ku tulan yahay oo sidaa nimanka Ogaadeen saa ila suwaal waar goormaa dhexda xidha. Suulkii dhexda sida loo xidho soo ma ogidin? Cabdi Ilay baa ilbixiyey. Waryaa Ilaah yaqana aga awoogaalago aga Soomaaliya Etoobiyaan leenahay. Waryaa Soomaaliya Etoobiya, war Soomaaliya Etoobiya cid kastaa degta. Soomaaliya Etoobiya maxaa loo yihi? Haddaad qabyaalad waxaad ku samaysa aad tiri dhul Ogaadeen iyo aad ula baxday. Warya qoraxay qoraxay adeeradii baa joogay, wax ka qaadi karaya kuwaas buux ay ka buuxaan. Ilaahay baa laandheero naga dhigay, Ilaahay baa dhulka Soomaalida nagu badiyey, meel kastay tagta baan deganahay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, Jigjigana waa la ogyahay, laba reer baaba iska lahaa. Jigjigana laba reer baaba loogu yimid, caasimadaada Qorxay ahaan jirta. Laba reer baaba iska lahaa, reerka Hawlo la leeyahay iyo reer kaloo iyaguna maxaa la dhahaayey oo iyaguna magacooda iga maqan oo iyaguna reer Jigjiga ah. Labada reer baad ugu timaadeen. Ogaadeen waxay ogaadeen anigay taageersan amba saaxiibaday ah amba aniga overendiska dhowaan isku nahay. Walaalayaalo, baarkinka gala. Hadda waxay runtan inii sheegaya, runta markaa inii sheegaya, waxay fartii meesha bogta way is og tahay, runtan ku taabsinaya. Ma fahmaysaa? Runtaada qaado. Reerka waxaan usoo degaya Hawiye. Hawiyow, lacalaa shaydaan ku yaala, waad hurdaa, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Weligaa ayaa Isaaq baa lagugu soofeynaya, Isaaq, Isaaq baa lagugu soofeynaya. War Isaaq waa gobta Soomaali. Nacalaa shaydaan ku yaala. Hawiyow, Isaaq waa ragga wayna ku dilayaan, wayna ku noolaynayaan. Wallaahi oo billahi tala xamdi, runtay taabataa, ninaba kama cabsato. Isaaq waa gob, waxba bii ka yaa lagugu jeedina. Raggaaga wixii xasuuqa maalin kasta ku qarxiyo or dabagalo eeg. Waryaa Isaaq waa nin in adeerkaya Irir Samaalo ah. War waa nin Dir ah. War waa nin sagaalka Samaale ku jira. War kuma faraxsano, way ka wada xun yihiinoo waa kuwa leefka soo wada galay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Inan yaroo faqashka hadhi ah oo waxaan ku yiri qarac ah oo leef intuu soo galay he yiri, ha u joojinina. Fahmaysaa? Annaga haddaan reer Somaliland nahay, waa taageersannahay Muqdisho iyo waxaa ma garanaysaa jooga, laakiin waxaa inii sheegayaa, Isaaq yaa lagugu soo faynin. Isaaq wayna ku dilaya, wayna ku noloonayaan, waa dad sharaf leh. Isaaq waxay cod leeyihiin ninkii xasuuqay reerkooda. Daarood bay cod leeyihiin. Hawiyow, maad xasuuqin adigu Isaaq. Run baa kuu sheegaya, wallahi bilahi tallah, wallahi runta waa kugu soo jarjarin. Qaracii iyo xasuuqii kugu dhacay iyo weeraradii ololadaad waday yaa lagaa baajinin. Maxamed Biika yaa lagugu jeedinin. Sheekadu waa taas. Ma fahmaysaa? Afarta cayayaanka oo meesheedii ku jirtana wallahi saasaan u buufinaya, sidaa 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 sidaa. Habeen kasta haddaanan leef soo gelin, habeen kasta haddaanan leef soo gelin oon cayda Daarooda soo gelin, naagba ma ihi, naagba ma ihi baan kur. Waxa kaa lusha iga lusha haddaanan soo gelin baan ku yiri. Na nafti Ilaahay baa noo keenay. War naga xishooda. War maxaa ani laygu haystaa hadda? Ma inii sheegi kartaa asxaabtay? War waxay taageersanaya Soomaaliya, maxaa laygu haystaa? Ma nin baan caay? Ma naag baan caay? Ma anigu madaarood baan caay? Yaa wax u geystay? War reerkii Hawiyaha walaalaha hebel la heshiiyey. War yaa Ilaah yaqaana. Ana buufiya waxay suga waxaa ka bixina reerkii Daarood ahaa oo reerkii maxaa la Hawiye ahaa oo aniga soo faquuqay oo aniga intaasoo sane anigay gumaysanaya lahaa mid gaan baatoo walaalkay rumaan ogaan weliba ka curadsanahay ayaan maanta la heshiiyey. Maanta cafis bayna weydiisteen, waan is cafinay, walaalahayo dib baan u midownay. Sixirkiina lagu kala hayay waa dhammaada. Wadankii wadaadaa soo galo wax kala furdaaminaya mela socotaa. Walaalahayo annaga mid baan noqona, meel baan kasoo wada jeednaa, aabba iyo abbaan ka wada nimid. Laakiin maxay Daarood uga maqruuqeen? Maxay Daaroodkii la wada waasheen? Maxay la wada qaylinayaan? Maxay leef la soo wada galeen?
Ka jaasada ala xitaa ku jiro arkay leefka habeen dhawey. Maxay la wada ooyayaan? Maxay tahay hinaasaha intaa leeg? War aniga faamilkaygii baan hela. War dadkaygii intaasoo sana aad nagu kala dhex jirteen, aad saa noo kala eryeyseen baan isku nimid, waan midownay. Haween shalay wuu hurday, laakiin maanta waa kacay, maanta waa kacay, dadkiisina waa soo ceshaday, dulmina ma qaadanayo, Xamarna wuu safaynaya. Muhiimaddu waa taas. Laakiin adigu maxaad la maseyrta? Maxaa raggii dumar Daaroodow aad la wada ooyeysaan? Maxaa raggii dumar Daaroodow sawiradayda aniga intaad u qaateen iyo caanihii laygu shubayay maxaad ula wareegaysaan sidaa? Alla midgaantiday, alla way ka waalayaan, alla Hawiyuhu way ma garanaysaa, stress bay ku ridayaan. Waryaahe, aniga waxaan hay horena waan kugu sheega, waxaad igu caysaan waa midgaan soomaa. War aniga midgaantii Soomaali baana. War aniga waxaan hay boontii Hawiyaana. Daaroodow yaa taa? Xaggaad ka timi? Badba cirkaad ka soo dhexda, bad adigoo doon saaranoo halwanayaan lagu soo qabta. Waayo odaygii Daarood, awowgii mee? Habaryartii meeday? Eedadii meeday? Ehelkii meeyey? Anigu abbaan leeyahay, anigu abbaan leeyahayoo Habargidir iyo Abgaal iyo maxaan kuri Murursade iyo waxaan kuri Shiikaal iyo waxaasoo dhan ba adeerada iyo abka iyo dadkaygiya. Hadday awow shanaad noqotona Dir iyo waxaan gaadhayaa Irir Somaalaan gaadhaya. Adiga xaggee ka timid? Ma ii sheegi kartaa? Dee ma haysid dadkaagi, dee doon baad kasoo degtay. Dee imaad reen kale xishoono. Waxa weeye anigu bartaasaan inii fadhiyaa, halkaasaan inii fadhiyaa. Moobeelkayga anaa iska leh, labiskayga anaa iska leh, ha igu mashquulina. Ani bartaa baan inii soo farsanaya, wallahi baf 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 ayna kaga sinaya. Markaad boqortooyo sheeganaysaa, hadda arag, markaad boqortooyo sheeganaysaa, aldaaroodiya, alboqortooya, aldaaroodiya, al maxaa la dhahay, maqdaaliya, al midgihii Carabiya ayaa tihiin. Ana midgihii Afrikaan ah waan ogolahay, aniga waan qaadanaya, ani midgihii Africa inaan ahay waan qaadanaya. Laakiin adigu qaado inaad midgihii Carabta tahay. Inay Carabta soo eriday, waxaa la yidhi islaan madow oo waxaa la yidhi Jabekaana, Jabeykaanka xoogaa yaro san weeye moogtahay, ayaa waxaa la tahriibtay, Yaman tagtay. Haddana nin Yabana fuulay baa. Haddana waxay qaaday Daaroodkay uurkiisa qaadaale. Markay dhashana waxaa la doon baaba la iska soo saaray. La socota, habartii way dhimatay, isagina doon baa lasoo saaray baa. Afrika habarta ka timid, Afrika ku tuuraali bahalkan madow ay noo dhashay oo sanka weyn. Sidaasaa mar dhulka ku timaadeen. Hawiya Dir baa ina soo dhaweysay, Hawiya ina soo dhaweeyey, geela inagu raacan jirnay, ma garanaysaa, xoolaha inagu oodan jirnay, ma garanaysaa, dhulka waxaan kur waa noo dhaamin jirteen, jaariyadaad wadanka Soomaaliya ka haydeen. Waxaad u leedihin intanoo gobol baan deganaa, sagaal gobol baan haysanaa. War sagaalka gobol baa anagaa ku geynay, sagaalka gobolba. Marka dambe waxaan si addoonka addoonsanayna tahay, marka dambena waa la iska kaa guursaday. Marka alcarabiya alafrikaaniya aftiriskaaga la kaalay. Markaasaa doonaysa anina anigoo naag dhaandheero kor u kaadido Hawiye ka aftirsata oo naagaha Dhulbahantoo masayray ii gaarsii. Ani ma jeerteen, ma caayayo, laakiin de markaan Daarood dhahaan dhaho aftiriskiina kene, waad ku jirtaa, naclaa shaydaan ku yaala, meesha waad ku jirtaan. Laakiin anigu ma taqaanta reerkaa boqortooyan u yaraa aqaana, reerkaa maarta waan u qiri lahaa. Ma jeerteenka dadka kuma dhacdhacaan, inkastay saaqis necib yihiin. Anu saaq waxba igama gelin, laakiin reer iska yara fiican weeyaan, ma fahmaysaa? Ima maagan, ana ma maago, laakiin markay leefii soo galaan aan arko, iyagana taariikhdooda waan hayaa, buuggooda waan soo daynaya, sidan Ogaadeenka iyo qoladan kale usoo daaya, wallahi saa iniigu soo daynaya nah. Ma fahmaysaa? Sheekadu waa taas. Calaa kulli xaal, ku kala dareera. Sagaalka Samaale ayaan kasoo jeedaa, lixda Hawiyo liibaantay ayaan kasoo jeedaa, shanta Gargaarto barakaysan ayaan kasoo jeedaa. Boontii Hawiyaanahay, boontii Hawiyaanahay. Adigu yaa tahay? Ani Hawiyo waa walaalkay, asagaa isoo eriyey. Wax bakti cunina ma jiro. Sixir baad nagu kala hayseen, bakti baa la cunay. Imisaa bakti cunay qurbaha jooga? Imisaa soo tahriibay? Imisaa maanta liidaradii adduunkaasaa wax uga laqaya? Run ha la isku sheego, run run ha la isku sheego. Nacalaa shaydaan ku yaala. Nimankan Hawiyow, tashado. 2020-kii baa la gaadhay. Marka madaxweyne noqotaan, Somaliland ictiraaf siiya, Somaliland sii daaya, lagu haysaane ictiraaf sii. Daarood baa lagu haya, walaalkaa weeyaan, in adeerkaa weeyaan, horumarkiisa ka shaqee, sii daa. Nacalaa shaydaan ku yaala. Daarood naftooda dhulka ku dhufto, doon baa la saaraya, doon dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya, Carabtaa lagugu daraya. Maamulyo waxa ka waalay waa Daarood, ma fahanteen? Waxa weeye waa reerkooda. Maalin kaste sil banaa yaala, maalin kaste maxaa la dhahaye, yaa dhilooyin ah, war yaa khaniisya ah, war yaa waashay, war yaa magaalka ku jira, war yaa maalin kasta saa wax iskugu shuba. Waa iniga soma ayna isku joognaa.
Mac salaama, nabaday. Videogan qaata, YouTube-ka ku rita, qaata, Facebooka ku shuca, caydiina faafisana, faafiya, faafiya. Nacalaa shaydaan ku yaala. Muna Amiin, aad baan kuu salaamaya. Boqortooyo, boqortooyada Silcis hadday noqoto, beesha Gargaarta Hawiye, Silcis Gargaartaha boqortooyo nooha. Hadday Hawiye noqotona, awgeedisha. Difaacoodan xaq u leh inaan difaaco. Maalin kasta leef usoo galo, u fadhiisto, usoo galo oo walaalkay waa dhiigaygii. Nin jiirkiis lahaya jidinka kama qoslo. Laakiin ani Daarooda imaa dooran, caanana igumaa shubin. Maxaad iga rabtaa adi? Arxaa i kaa daba dhigay. Arxamar annaga iska leh aa lagaa buufina. See waaye, reexamar marmar baan ku tuurta xitaa. Nabaday, nagu kala kaxeeya, jannada inoo balana. Waa dhargey mar haddaan saxan naagi u cunay oo kuwii googaradaha waaweyn xidhnaa oo Cabdi Ilay googaradahu ka siibay oo injirtii qundhicilku ka daadanayo ka shijiibo soo dhisdhisay. Allahi bilaahi talay, hablaha Hawiyaha iyo hablaha Isaaqa jeel Ogaadeen bay ku dilaan, naasaha kaga jaraan. Waxa weeye waa dabadhilifka Xabashida. Ogaadeen haddaad maqashay iska ilaali. Wallahi waa dabadhilifka Xabashida, oo bilaahi waa dabadhilifka Xabashida. Nimanka Xabashida waxa u dabadhilifka awayaga waxay rabaan inay Kismaayo iyo Xamar Xabashi keenaan iyo Keeniyaat. Lagaa yeeli maayo. Ogaadeen markuu soo galay Soomaaliya, Soomaaliya dhimcata. Runtaan isku sheegnay. Ogaadeen markuu Soomaaliya yimid ayay sharaftii Soomaaliya dhulka ku dhacday. Halas ka saaray Ogaadeen. Nacalaa shaydaan ku yaala, nacalaa shaydaan ku yaala. Sheergarawaan salaamaya. Nabaday, gudhariga caydayda ku dharoga ku seexo, kusoo toos baa yiri dhammaantiinba. Maxamed Aamin, waa mahadsantahay bowe. Dhammaantiinba ku seexda oo kusoo toosa, oo kusoo seexda oo kusoo toosa. Naagta saa kaxay soo qortay, nayaahe, nama waxaad isleeyahay Habar Gidir baa ku difaacaysa. Habar Gidir inta waxaan ka arkay komatiga. Nayaahe, nayaahe, bal dib isku hor. Na waxaa li Daauuska baa li Daauuska nabar buu leeyahay, nabarkiisa markaasaa eegu xaq dhahaa. Nayahe, waxaad og tahay inay Habar Gidir tahay halyeeyadii Soomaaliya xoreysa inay tahaad ogtahay. Nama waxaad og tahay inay Maraykan oo caddaan oo adduunka o dhan ugu qaaradda ugu weyn inay saareen har cad baad ogtahay. Naya, hees ogtaas maaha. Na ani keliya ina buufinaya Hawiyoona isoo gaadhin oon ii iman. Wallahi ani keliya inagu filan. Wallahi bilaahi talay, naagaha Daarodii ragga Daadaro keligayba car wanaagta Hawiye leef soo gasha. Na afka sharaftiina ha ku dilina. Anigaa jooga, anaa baalaha ka rifaya. Isaaquna waa dad ila dhashay, waa dad jaarkayga ah. Afka yaa lay gelinin, walaalahay baa tihiin. Horay u socda. Isaaq waa nima.